Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelka Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Maalmaha waxaa moodaa inaan mararka qaar gab iniin siinayo, mashquulka jiro iyo sida aan dee u mashquulsanahay iyo duruufaha jiro ayaa noo diiday. Midda kale, war ma ogdiin saa u daldalmayay muddo 4 daqiiqo ah? Ilaahaaba mahad leh oo 4 daqiiqo keliya markaa daldalmay aan hal mar indhaha waxaa ku kala furte in mikrofoonkii uusa iigu jirinba taleefanka oo aan iska daldalmayo bilaa mikrofoon la-aan. Haddii mikrofoon la-aan aan wax idiin duubo, codkaygoo gaabto iyo banaanka yacni waxa ka yeeraya shanqarteeda ayaa idin soo gaarayso. Taariikhdaas yar ayaa daqiiqado ka hor marka igu dhaxdee. Bal muuqaalka like-ta ku dhooba. 4 daqiiqa dhan ee islaantii inti iska hadlaysa, iska sheekeynaysa, ee waxay tiri: "May, macquul maaha mikrofoon la-aan inaa wax u duubtid." Idinkana say macquul ku noqonaya inaadan muuqaalka share garayn, like inaadan saarin? Waa qalad dee. Anigu waan soo daalee, adiguna ila shaqeeyo, like-ta saaro, saaxiibkaa u diro, asxaabtaada u qaybiyo. Channelkan kusoo biri, qisooyin dhiindhiina looga sheekeeyaa, waa ka helay qisooyinku cajabgeliyo dheh. Bal maanta muuqaalkan muuqaaladii hore itusa bal awoodiina in uu ka like badnaado, maadaama jab uu igu dhacay, laakiin waa iska jab yar, inkastoo 4 daqiiqo muuqaalka wax badan ay iiga kordhi laheyd. Alcumuum, qisadeena maanta waa qiso aada u cajiib badan, waana laba qiso oo marka loo fiiriyo laakiin isku eg. Qisada dheer waxaan kasoo qaatay nin youtuber ah oo isla nafsu asaga qisada ay ku dhacday. Ninkaas waxaa jira qisooyin badan oo aan kasoo qaato, waa nin Kuweytiyaan ah oo channeladeena labada channelba ku jiro, laakiin maanta isla asaga qiso ku dhacday ayaa waxay soo xasuusisay qiso uu ka sheekeynayay. Labadaas qiso ayaan rabaa aniguna, maadaama aan idiin soo turjumo oo soo diyaariyey, inaan idinkaga sheekeeyo. Waana xaqiiq, waad la cajabi doontaan. Qisada koowaad waxa ay ka dhacday dalka, qisada koowaad waxay ka dhacday Dubai, wadamadan Imaaraadka Carabta. Dubai, Imaaraadka Carabta soo mid maaha? Ye. Waxay ku dhacday gabar dhakhtarad ah oo xilligaasi ka shaqeynaysa isbitaalada ugu waaweyn ee Dubai. Gabadhaas maalin maalmaha kamid a, sida caadada aheedba, shaqadeedii ayay soo gashay. Ayadoo shaqadeedii maalmeedka ah ku guda jirto ayaa waxaa dhacday inay la kulantay dhawaqa canug yar oo kasoo yeeraya qol kamid ah qolalka isbitaalka. Isla markiiba dhawaqiyaa wuxuu la noqday dhawaq aan dabiici ahayn, ooyin yacni aan dabiici ahayn. Marka ayadu faadiyay ahayd ama firaaqo, waxay u carartay halkii ooyinta canuga yar ee ka maqashay, ayadoo isweydiineysaa: "Ooyintan caadi maaha, talow maxaa ku dhacay? Muxuu canug yar saan ugu ooyinaa?" Laakiin markii ay qolkii soo gaartay, waxay aragtay kalkaaliso markaasi canugii cirbad ku durayso. Waxay aragtay xaaladdu inay dabiici tahay oo waxaba yaraatee problem ah uusan jirin. Laakiin halkaas Ilaahay ayaa wax kashifaaye, abeenadii ay soo laabatay oo ay xaaladii soo hubsatay inay caadi tahay ayaa qolkii qol ku dheganaa waxay kala kulantay, mar allaale iyo markii ay istiri fiiri, gabar wejiga ka dadbanayso, yacni qof iska qarinayso oo aan rabin wejigeeda inay tusto. "What is wrong? Maxaa qaldanay?" tiri. "Waay gabadhan ay wejiga kaaga dadbane? Ma canugay xadi rabtaa? Yacni waay ay wejiga kaaga qarsanee? Ma problem isbitaalka kusoo wadaa?" Isla markiiba xaalad rucbiya u shidmate. Waxay bilowday inay u dhawaato qolkii, u gasho. Jaa naagtii way sii kasii daray, ayadoo sii jeed su-aalay weydiisay: "Aaway ilmahan aabahood?" Way aragtay gabadhan inay shaqaalo tahay oo dad ajnabi ay tahay oo wadankan Etoobiya, wadamadan reer adigu reer yani Afrikadan kale inay kasoo jeedo, khaasatan Etoobiya. So marka way aragtay gabadhan inay Afrikaan tahay. Waxay tiri: "Dee gabadha waa shaqaale, aawa faamilkii ilmahan yar dhalay?" Kabacdiyay tiri: "Aaway hooyadii, aabihii? Banaankay joogaan." Waxay u jawaabay ayadoo sii jeeda. Way yaabta naagtan marka, wax waaba qaldan yihiine. Waxay tiri: "Maxaa qaldan?" Kabacdi waxay aaday, intaysan aadin ay tiri: "Fiiri adiga, waay aa wejigaaga iiga qarine?" Waa usii jejeesanay. "Isoo fiiri, caadi isoo fiiri, dabiici iska dhig." Abeenadii ay soo fiirisaba, dhakhtaradii waa qaracante. Waxay tiri: "Maadiga?"
Qofka iska kay qarinaya maadiga. Bacdeen ninkii aabbaha ahaa ooba soo socdo, qolka dhinaciisa soo galayo, kasoo socdo, isla meeshii ay u tilmaantay ayay gooni ula baxday. Waree, ay dhegeysa, tiri, gabadhan canuga kuu hayso way kuu shaqaysaa, soo maha? Nacamuu dhahay. Waxay tiri, gabadhan dhowr bilood ka hor anigay ii shaqaynaysay, ayadoo ii shaqaynaysay xanuunsatay, uuraa ku soo baxay. Waxaa isweydiiyey gabadhan yay uurka u leedahay, waa aan gara waaye. Kabacdina dhibkeeda iyo barbaleenkeeda waa aan isdhaafiyey, iqaamadii aan kala laabtay, wadankeedii aan u celiyey. Seebay bilo gudahood canugii lisa maba dhaline ee adig kuugu shaqaysaa, seebaadse adigu ku aamintay naag canugii caloosheeda ku jiraba iska soo xaaqda oo soo dishay inaa ilmahaaga u dhiibatid? Oo aniga ma la iisoo waxyoodaayuu dhahay. Maxaanse ka ogahay in gabadhan dee ilmo iska soo xaaqday, adiga kuu shaqay jirtay, wadankeedii ku laabatay, iqaamadii aad ka ruqsayd, waxaas dhan see ku ogaanaani? Bacdeen waxay tiri, calaa itaxaal, hadda xaalad halisaa ku jirtaa, gabadhan iska ilaali oo ka taxadar, ilmaha yaysan kaana dilin. Naag wixii ay dhashay caloosheeda ku jira dishay way ka suurtowdaa inay kuwo islaameedna disho. Ninkii waayahuu yiri. Kabacdi ninka qisadaas marka ka sheekeynaya youtuberka ah waxaa kusoo dhacday isla asaga laftirkiisa qiso ku dhacday. Wuxuu yiri Kuwait, asaga kureer, yani dadkan reer Kuwait waayo, Kuwait uu kasoo jeedaa, ayaa waxaa dhacda u dhahaa, xaafadda aan ka deganahay waxaa nooga shaqay jiray taqriiban saddex naagood. Wuxuu dhahaa midu cunaday karisaa, midu nadaafadda, miduna caruurta. Oo dadkaas macuuryaamiin ah, macnaha wax ay qabanayaan ma leh. Qof cunaduu kuu kariyey, qof gurigii kuu nadiifiyey, qofna ilmuhuu kuu hayay. Adigu maxaa tahay? Subxaanaka yaa cadiim. Yacni qofku inuu qof caawiyo keensado waa wax iska dhici kara, laakiin cunadii waa laiga kariyey, ilmihii waa laiga haayay, gurigii waa la nadiifiyey, waaba cuuryaamay. Alcumuum wuxuu dhahay shaqaalahaas badan ee noo joogo lacagtooday ka dhex arkeene, shaqaalahaas badan ee noo joogo waxaa ku jirtay naag 52 sano jir ah oo u qaabilsaneyd dhinaca dabaaqa ama cunto karinta. Naagtaas waxay kasoo jeeday, uu dhahay, Etoobiya. Waxay ahayd qof aada u daybad ah, aada u firfircoon, dabeecad kaala araga leh. Taa waxaa kaaga sii daran, uu dhahay, cuntada ay kariso faraha iska dhuuqee. Marka la leeyahay haddee raggu aan xamane aan wax jug ku siine, shanuu dhala shantiisu dhuuqay uu ka jecel yahay markaanoo kale soo gelay. Yacni ninkaas markuu qisada tafaasiil ka bixinayo, naagtaas cunada siday u kariso suu ugu taagtaagsanaayo ma malay kartid. Cunto wuxuu dhahay faraha maaragta iyo waxaad cunaysid aadan kala gara weynaysid, heerkaa ku gaarsiinaysa macaanideeda ee noo samey jirtay. Marka marti ii imaato, martidaas waxay iga dalba jirtay in mar kale aan casuumo. Ilaa heer waxaan gaarnay aniga kuwa aan saaxiibanahay inay dhahaan, war hebelo, war gurigaaga nagee, gurigaaga naga casuum. Gabadhiina ay shaqadii ku badato, macmacaanka, xalawiyaadka. Yacni wuxuu dhahay maqaayadaha caalamka show gabadhaasi hadday la tartamaan waa ay ka badi lahayd. Yacni cunada ay karinayso, ilaa asxaabtaydii ay dhaheen intaan maqaayada xataa cunto ku cunayna gurigeena iska dhaafe, gabadhan qof ka cunto macaan for my life maynan arag. Taasaa waxay sababtuu dhahay in mar walba casuumaadi badato. Anigana maadaama gabadhii dee mar walba asxaabtayda iyo casuumaydo, asxaabtayda gurigeyga ka heleen, waxaan bilaabuu dhahay inaan dhaqaalaha u badiyo, taleefan u gado, suuqa waxay rabtay inaa kasoo adeego, waqtiyo fasax ziyaadaa siiyo. Ayada markaa wiiggii waxay bixi jirtuu dhah hal maalin. Carabta marka la fiiriyo Soomaalideenna, yacni taxadiyo way jiraan kuwa dadka u geysta, laakiin in qofka bini aadanka uu waqtina siinaa helo, xaq wuxuu leeyahay bishii 4 maalin oo toos oo daily ah inuu kasoo nasto shaqada. 4 maalin markuu nasto, inuu maalinka shanaad shaqadii ku laabto. Afartaas maalin haddana wuxuu xaq u leeyahay inuu kala qaybsan karo, jimco walbo In uu dee qofku fasaxiisa kusoo istimtaaci karo, eheladiisa, qaraabadiisa, magaalada soo baashaali karo. Annaga waxaa arkaya gabdho goboladaa laga keenay. Subxaan Allah, aniga laftirkeyga maanta markii aan shaqada keligii igu soo hoobatay, aan leelehay iri tacadiyo waaweyn ah wadankeeni ka jira. Waayo qof bini aadana oo isbuucii hal mar aan nasanayn, oo subaxiisay usoo kacday ilaa habeenkii qororof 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 leh, oo xuquuqaas aanan lahayn, wallaahi waxay ka mid tahay tacadiyada dalkeena hooyo ka socda. Adduunka intiisa kale qofku maalin uu labada lagu isdul saarto, nasto, sida shaqooyinka caadiga ah ee xafiisyada iyo meelaha la taga looga nasto, aa shaqada guryaha laga shaqeeyana looga nastaa. Laakiin wadankeeni waxaa moodaa dadka badankood inaysan xuquuqdaasi garanayn. War cala aqali gabadha haddii xataa gurigaaga ku nooshaa, maalinka jimcada naf isgeli, iska nasadheh, qolkaaga hoosta kasoo xiro, iska jiif, xilligaa rabti soo kac, badarka xataa fadhiga ugu geey. Wallaahi way mudan taha wallaahi. Waayo shaqada adigoo hooyaa oo maanta dhan sidaa u shaqaynaysa, adigii shaqadii leh aa dhibsanaysa. Ka war gabar yaree 15, 16, 17 jirto, say dareeme? Alcumuum mawduuc yuusan nala sii tegine. Wuxuu dhaha marka gabadhan waa koolkoolisa jirnay, yacni sidaysa iiga tegin, maadaama dee asxaabtaydiiba ay waa warniyo shaqaale kuu joogta leh, warniyo warniyo gurigaaga cuntadaa kasoo cunno, waaba iloobi la'nahaba, islaamaheenu ma kariyaan oo maqaayadaha kama soo cunno, uu leeyahay. Wuxuu yiri markay saa igu dhaheenoo dee mar walba nacasuumayso, kaala aragoo gabadhii wanaajinayno, ilmaheedii xataa waxaan siiyay, u dhahay, lacag ay wax ugu soo gadato, maadaama Etoobiya jiraan. Waxaan idhaa dad yacni kuu baxayo Etoobiya aadayo, haddii aa heshid ilmihii ka farxiyo, u gey hadiyadahan. Way u gey jirto, dad ay ugu dhiibi jirto, lacag ka dheeriya shaqadeedaa sii jirnay. Aadna waa u ixtiraami jirnay, qof wanaagsanna way ahayd. Fadro markay nala joogtay muddo unbay gabadhii xanuunsatay. Waa un ayada dhan caajisan tahay, waa tabar daran tahay, firfircoonidii maleh, 90-ka un waa jiitamee, waa un qof jiran. Waa isweydiin, war gabadhi maxaa ku dhacay? Ilaan qofka dabeecadiisa saa ku taqaana hadduu iska bedelo, fi shay waxbaa jiraa leedahay, maxaa qaldan? Bacdeen wuxuu dhahaa anigiyaa rakis inaan rakiso oo u fiirsado macnaha aan bilaabay. Maalinkii dambe aan weydiiyey, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa qaldan? Qofkaa aqaana ma tihid, gabadhii firfircooneed ma tihid, maxaa qaldan? Waxay igu tiri waa xanuunsanaha. Okay yaan idhi, dhakhtaraan kula aadaa. Waa soo waday, dhakhtaraan geeyey. Dhakhtarkii haddaan geeyey, ilaan qofka dee waa la wareysanaa xaaladahaaga, halkee ku xanuune? Waxay tiri bisbaasaa cune. Aniga wuxuu dhaha waa qariibsada, waad haa bisbaas aada u kululaa cunayoo saa. Dhakhtarka wuxuu dhaha yaa idhegeysuu dhah, bisbaaska daawo camal aa u cuntiine, badar camal aa u cuntiin, Etoobiyaan haddaa tihiine, what is wrong? Bisbaasaa cunaa ku xanuunsada, adima bisbaas ku xanuunsanaysid? Waxaas wax iga dhaadhacaya maaha, xaggee ku xanuunaydo, xaggee kaa daweeyaa? Bacdeen waxay tiri maya, bisbaasaa cunay, kanaa cunay. Dhakhtarkii marka waxaan ku iri, uu yidhi, ilan jaa aniga qof aabbo ahoo wax soo dhalayoo xaaskiisu mar walba ku ag walacaydo, wax badan fahansana ahayuu dhahay. Waxaan iri, uu dhahay, nin yahow, gabadhan uur iiga baar. Waayahuu dhahay, uurkiiu ka baaray isagoo aad u qariibsan. Jawaabtii banaankaa ku sugaynaa, waayo calaamadaha aan ku arkay dhan waa calaamado ay uur laheyd. Saa ninkii dhoola caddeynaayo aa noo soo baxay. Naagtan Ilaahay wax walba waa awoodaa, waa 52 sano jir. Alfa mabruuguu dhahay, naagta kuu shaqayso waa xaamilo. What? Haa, waa xaamilo. Ayadii jawaabtii looma sheegine, saan u sii waduu dhahay, dhegtaa inta ka qabtay aan meesha booliska geeyuu dhahay. Xilli waxaan booliska ku aadnuu dhahay 7 saac, 8 saac, 9 saac habeenimo. Waxaan iriu dhahay, dhegeysta, naagtan gurigeygay ka shaqaynaysay, waana uuray leedahay, wax uur u yeelana xaqiiqatan ma aqaan. Waxaa dhacdayuu dhahay qisooyin badan oo aan goobjoog u ahaa. Gabari hadday guriga ay ka shaqaynayso, ayadoo gurigaas ka shaqaynayso uur uu kusoo baxo, waxay u saarinayaan ninka darawalka, ninka saaxiibka oo kalaa, ninka guriga soo boobooqdo, ninka beerahoo kale u hagaajiyo, qaybo adigu familka ka mid ah oo shaqaalaha familka ka mid ah ee qoorta u gelinaya. Aniga waxaanba ka soo horjeedaayuu dhahay Biri dadkaas inay musiibada qoorta u geliso, waayo calal aqali hadday qof tuunka kusoo tilmaamto ay tiraahdo qof hebel, qofku kida kida aqiiran dhiigagaa la qaadaa, waa la ogaanaa fuxuusaad kabacdi, baarid macnaha kabacdi. Laakiin qofkan intaas xabsiyuu ku jiraa, wuu ku jiraya. Waay marka aan musiibo aniga dadka ii shaqeeyuu dhahay aan qoorta uu gelinaa. Ninkii marka wuxuu idhow dhaha booliska, uur ay leedahay gurigaaga adoo joogtayn uur yeelatay, bacdeen maxaa ka suubiyaa? Idhegeysaa eriyuu yidhi, taxqiiqaadan ka qoraynaa. Hadalkeeda ugu horreeyey waxaa laga yaabaa inuusa been noqon waxa uurka u yeelay. Orniyo wuxuu yidhi, hadda taxqiiqaad iyo baarid ma geli karee, ordoo biri soo laaba. Wallay ka tahayaan eriyuu yidhi, biri inaana soo laab. Ma naagta iyadoo ii shaqaynaysa uur yeelatay, waaba biri aniga igu soo nabtee, mustaxiil, waa biri ma soo laabanaya. Ninkii wuxuu yidhi, niyaho adigu kaalay, ma musiibooyinkaa lagu agdhigi jiray? Maxaa saan ugu baqee? Maxaa qaldan? Calaa ay taxaal warkaas ka baxe. Waxaan eriyuu yidhi, gabadhan sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad taxqiiqaad ugu suubisid, baartid, si aan u ogaado gabadhan cidda ay uurka u leedahay. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay waxaa la ogaaday gabadhii oo ay sheegtay nin markaasi shaqaalo u ahaa, maxaa la dhahaa, ayadoo yani qaraabe ay ahaayeenoo shirkad kale u shaqaynayo, baabuur ku qaadi jiray, in ninkaasi ay gabadhan uur u leedahay. Kabacdii ayaa waxaa dhacday in wixii oo dhan aan ka qornay, cod ka duubnay. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay, waxaan iri bartaan ha joogto, halkiyaa lagu haayuu dhahay. Kabacdi baaritaano fara badan waxaa lay dhahay, dee maa iska celisid wadankeeda, maa u tarxiishid? Isugaan iri. Waxaan bilaabuu dhahay in nin sheekh ah aan raadiyo, si ninkaas sheeqa ah aan waraysi ula yeesho, gabadhan haddii aan wadankeeda u celiyo dhibaato maa iiga imaan karto iyo wax lamid ahaayuu dhahay sheeqii. Haa, dhibaataa kaaga imaan karto, canugay soo ridi kartaa. Haddii canuga soo ridana dembigaas waxbaad ku leedahay, waayo naagtan xaqiiqo waxaa ahay canugaas waa iska soo tuuree, waayo shaqaalaha Afrikaanta markay imaadaan wadanka ay uur yeeshaan oo wadankeeda u laabtaan, ilmahay iska soo tuuraan. Anigii tiya ila qaraaraatuu dhahay. Kabacdina waxaan suubiyey in aan gabadhii halkii ha lagu haayo dhahay, mar allaale iyo markii ay dhasho dee ayagaa la wareegayey, kabacdi la fasaxo. Halkii xabsi laga dhiguu dhahay oo xabsi la geliyey. Muddo kadib waxaa la yiri ma la celinaayo, wadankii hadday u laabatay ilmahay soo ridee iyo wax lamid ah. Bacdeen sidiyaa loogu haayey. Muddo kadib waxaa la yidhi alfa mabruuq, gabadhii waa ay dhashay, wiilay dhashay. Waa gabar 52 sano jirta. Sharteeda ha imoodaa eryuu dhaha, waxay dhalaysaba ha dhashee. Sidii markay wiil ku dhashay, aniga wuxuu dhahay xabsiga dhexdiisa ay iiga soo hanjabi jirtay, daana kaw kaasiin aragtiyaa naga dhexeeda, maxaa xabsi ii gelisa, maxaa saa iishnaa xabsi waxaan kuu geliya, waxaa rabtaa miya wadankaaga inta u laabatid oo ilmihii iska soo xaaqdid, yaa inaa kadib caladuul wadanka kusoo laabatid? Ana dembigaasaa ka cararay. Ugu dambeyntii canugeedii iyo ayadii mar alaale iyo markii ay dhashay oo jeelka qeybaha dumarka inta lagu xiray, canugii ay dhashay fadre ay meesha ku jirtay. Kabacdi ayaa lasoo saaray ayadii iyo canugeedii, airportkana laga dhoofiyey. Adiga marka yacni haddii anaga dabcan laftirkeena way nagu dhici kartaa ka Soomaali ahaan, naagtu waxay dhihi kartaa oo kale ninka gurigaa ilmaha iga dhalay, maxaa la dhahaa, in adeerkaa iga dhalay, in abtigaa iga dhalay, wiil soo booqa jiraa iga dhalay. Qofka marka uu yacni aad u taxadar badan yahay, waxa soo socda waa qof ka fakaraayo yacni intaysan u imaan. Ileen Soomaalidu waxay tirahdaa biyo intaysan kusoo gaarin ayaa la iska moosaa. Mar hadday kusoo gaaraan waxbaa qalaas, waaba kusoo gaareen. Waxay ahayd qiso aad marka iila cajiib badnaatay. Ninkaasna qisadan wuxuu ku keenay gabadha dhakhtaradda. Hadda asaga iyo gabadha dhakhtaradda isku si uma aysan macaamulin. Gabadha dhakhtaradda ah mar alaale iyo markii naagtan ay burisay, waa naagtii u shaqaynaysay isbitaalka ku arkaysay, wejiga ka qarsanaysay. Naagtii waxay bilowday isla markiiba inay yacni wadankeeda u laabato, canugii oo 4 bilood uurka ku leh inay iska soo xaaqdo. Subxaanaka yaa cadiim. Kabacdi soo noqoto, sanad gudihiis mar kale ay Dubay kusoo noqoto. Lama oga yacni canugaa ma xalaaluu ahaa, ma xaaraanuu ahaa, kiid sababtay usoo xaaqdaa meesha ku jirto. Ilmahay kasoo tagteenaa la dhahay waa single mother, waxay rabaan inay shaqaystaan. Haddana macaadalahay saastay tahay, dee ilmo kale ay dhaleen, ilmihii kalena ma rabaan inay ilmahoodii dhexgeliyaan ama wadankoodii kula laabtaan. Ilaaha ka magangelaynaa. Marka gebi ahaanba halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyey labadii qiso. Waa rajeynaya inay idin cajabiso muuqaalka. Haddaadan like ii soo saarin, min fadlan isku day inaad faraha ka shaqaysiisid oo muuqaalka like soo saartid. Waa soo dadaali doonaa insha Allah biidnillah sidii muuqaaladeenii hore inaa u joogtooye markaa mashquulka ka baxo. Aadaa u mahadsantihiin.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.